Inantu intayna gashaanti gaadhin, waxaad inoo sheegi doontaa saddex ka mida oo Soomaalidu u taqaano oo gashaanti intayna noqonin, saddex meelood oo magaca looga yaqaano hablaha. Tuulada Xayndaale gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Xayndaale.
Gobolka Sool imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Sool imise degmo ka?
Nin lagu seexdo ha seexan heesta tidhaahda abwaankii ayaa sameeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Meel kastoo iyo goor kasta aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Saab TV. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaal, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aan marka hore kuu sheegay, su'aalahan waa su'aalo dhaqana, diiniya iyo weliba taariikha. Kugu badin maayo, hal su'aal baan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aad tahay weliba qofkii ugu horreeyaan ku weydiinaya waxay tahay: gobolka Sool imise degmo ayuu ka koobay?
Walaal, magacaygu waa Axmed Shaaf Baashe Axmed. Gobolka Sool lix degmo miyaan u malaynayaa? Lix degmo.
Lix degmada.
Haa, lix degmo.
Axmedow, bal waxaad inoo sheegi doontaa wax taariikha oo adiga ku soo maray oo kuugu la yaab badan.
Waxaa igu la yaab badnaa, wallaahi taariikhu way iska badan yihiin walaalo. Waxaa igu la yaab badnaa Berbera maalin aan aadnay xeebta ayaa waata la idhaaho abeeso waxay leedahay dadka hadday ku dhufata ay dhimanayaan moogta. Dabeetana halkaa adugu inama safar iyo wax baan hayno xeebtan Berbera, xaggan badda xeeligeeda habeenkii fiidkii baan tagnay. Marka waata la idhaa abeeso ma garanaysa ayaa jirta. Dabeetana inamadii la socday inan ka mid oo markaa Berbere iigu horreysay anigana ayaa waxaa dhacday intuu soo qaaday maskan caaggaa maaragtay oo ay ciyaalku ku ciyaaraan, inuu anigoo iska sii jeedo moobilka halkaa ku isticmaalaya oo lugtaydii saar. Horta maalintaa naxdin baan dhibanba gaadhayba. Xitaa aniga imka markaan cidlooyinka marayo waan isku qostaa kowdhe. Sidii Berbere uguma tegin waan ka caraaqa. Baraanka kaa ugu la yaabka badnaaba iga soo maray moogta. Baraanka markii dambe wuxuu guri baraanka meed waxaan kuri dil baad iila bareedho. Horta maanta wadnaha igalku ku booday niyow, maanta khatar baad igelisaan kuuri kowdhe. Maalintaas walaal igu la yaab badnayd. Maalin kalena way igu la yaab badnayd oo maalintaa kale igu la yaabka badnayd waxay ahayd inan iyo inan isjecel ayaabaa jiray oo aan isu sheegan karayn moogta. Inankii iyo inantii baan midba intaan war ka qaaday baan labadii qof waan isku xidhay. Hadda way isqabaan, way wada joogaan. Taana taasina way igu la yaab badnayd, laakiin dee lama soo koobi karay maanta.
Maxamedow, markaa Axmedow, Axmed cafwan, inanka iyo inanta ma inankaad asxaab haydeen? Dabeetana wuxuu kuu sheegay inuu jacaylkii la dhiban yahay, markaasaad inantiina asxaabaad haydeen ayaad dee aad u kala qaaday. Bal arrintaa noocaas sidee u dhacday?
Inankaana saxaab ahayn, inantana adigu waan isgaran, adu friends baan Facebooka ku ahayn. Marka waan u adkaysan kari waayey inanku heer ma garanaysayo, wuxuu yidhi waan isdeldelayaaba. Marka waan u adkaysan kari waayey. Marka waxay noqotay mataqaanaa, Ilaahay baa la yidhaa nagu garabgal moogtay, Rabbi nagu garabgal baa la yidhaa, guusheedana nasiib moogta. Marka saasay ahayd qisadaa jacaylkana way igu la yaab badnayd. Hadda laba ciyaal ay wada leeyihin.
Maasha Allah.
Iyagana waxa way garanayaan.
Aad baad mahadsantahay.
Galab lamida, magacaygu waa Axmed Muuse Jaamac. Waanaan barnaamijkiina aad baan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala.
Axmedow, aniguna mar labaad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Su'aalahan Saab TV, walaalkayow, ma daawatay adigu marna?
Haa, waan daawadaa.
Axmedow, sidee kuula muuqda markaad daawanaysa?
Wallaahi waa barnaamijyo aad u fiican, dhiirigelinna u baahan. De wax walba dadka dhexdooda ku saabsan baa fiican mar walba in laga shaqeeyo iyo dee dadkaas waxay xiiseynayaan. Su-aaluhuna aad bay u fiican wallaahi dadka weydiinaysa.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, kaaga badin maayo. Su-aasha aan ku weydiinayaa, Axmedow, waxa ay tahay: nin lagu seexdow ha seexan heesta tidhaahda abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegi doontaa insha Allah.
Wallaahi abwaanka ma garanayo.
Waayahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: inantu intayna gashaanti gaadhin, waxaad inoo sheegi doontaa saddex ka mida oo Soomaalidu u taqaano oo gashaanti intayna noqonin, saddex meelood oo magaca looga yaqaano hablaha markay yaryar yihiin geyiga Soomaaliyeed. Haa.
Kulley xagga su'aalaha malaa waan isku yara fiicnaan jirnay beriga hore. Inaan dadkan su'aasha isku dayo. Kulley waxaa ka mid ah dhoocil iyo kureeyadii yareed iyo kulley deegaamadu maaragtay Soomaalidu waxaa loo kala adeegsadaa Soomaali, magaranaysaa, magacyo kala duwan.
Aad iyo aad.
Kulley anigu hadda yar deegaan baan ka soo jeedaa. Deegaan ka soo jeedo dee tayar baa looga yaqaanaa.
Tayar.
Iyo dhoocisha iyo. Haddaba fahamta. Deegaamo kaloo aan tegeyna oo kulley geyiga Soomaalida ka mid ah oo kilalka shanaada, horta magacyaan aad ugu soo qoslay.
Maxaa ka mid ahaa, walaalkay?
Ayaa waan kolley ku ogaaday. Duqeydii tolomiyeed wax noocaas ayaa looga yaqaan.
Maya, duqay.
Duqey.
Gobolka Sool, walaalo, imise degma ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Sool, horta gobolka Sool waan tegey. Gobolka Sool aan tegee de kolley malaa waa laba degmo malaha.
Laba degmo?
Yaa.
Saasaad u malaynaysa?
Waayo degmada la yidhaaho bahalkii ii sheeg maytaasna waxay hoos tegi jirtay Burco, degmada gobolka Oodweyne bahalkii baan leeyahay ii sheeg xeenka yara xigay anigu magaciisa waa laga hadeeray.
Shukran baan ku leeyahay. Deegaanka Xayndaale gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Xayndaalaha garan maayo walaal, gobolka ka tirsan yahay.
Taa ma garanaysid? Waay, tukalaan ku weydiiyaa. Waay, nin lagu seexdo ha seexan heesta tidhaahda abwaankee ayaa sameeyey abwaanadii Soomaalida?
Waxaan filayaa haddii aan isku dayo inuu ahaa Maxamed Aadan Warsame Hadraawi.
Hadraawi baad, Allah u naxariistee. Waayahay, aad baad mahadsan tahay, walaalkayow.
Dhowey walaalo, magacaygu waa Axmed Cali. Markaa waxaad su'aalsan adiga su'aal.
Axmed Caliyow, su'aalo dhowr ayaan dadka weydiinayay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: inantu intayna gashaanti gaadhin maxaa la yidhaahdaa? Soomaalida saddex meelood waxaad inoo sheegi doontaa deegaamada ay Soomaalidu degto looga yaqaano.
Soomaalidu deegaamada ay degto waxa looga yaqaano xagga marka anigu aan xaggan dego ee hawd ah ama kilalka shanaad wixii loo gaadho, waxaa looga yaqaanaa magacyo badan baa looga yaqaanaa. Sidoo kale waxaa looga yaqaanaa dadka Daaroodka wuxuu yaqaanaa dhoocil. Dhoocil markaa waa magac dhoori oo kale xagga maaragtay Isaaqu, dadka Isaaqu dhoori buu yidhahdaa, iyaguna dhoocil bay idhahdaan. Ta kaloo labaysa, innagu inan baynu idhahnaa ama gashaanti baynu idhahnaa, iyagu waxay yidhaahdaan waxa weeye bay idhahdaan waa gabar. Gabarta inagu qofka la qabeen idhahnaa, iyagu laakiin gabar bay idhahdaan, gabadh.
Gabar.
Ha, inanta gashaantida ah ee aan la guursan, shabadda soo ayaa la yidhaha soo ma ayay odhanayaan gabadh. Oo gabadhu waa ta la qabay, waa sidee? May, gabadhu qof baa la idhaha, waa addoon qof bay ka odhanaya.
Magacaygu waxa weeye Cabdullaahi Ismaaciil Jaamac Garnood, waana ku dhowahay walaal barnaamijka.
Cabdilaahi oo barnaamijka Su'aalaha Saab TV ma daawata?
Barnaamijkan dhowr jeer horena waan ka qayb galay. Runtii inaan kala socdo TV-ga xagga social mediaha mooyaane, laakiin caadi uma daawado.
Marka aad, Cabdilaahi oo xagga social mediaha aad ka daawanaysid, ka Cabdilaahi ahaan adigu sidee ayay kuula muuqataa?
Runtii wallaahi de waxay la muuqataa barnaamij faa'iido badan u leh, magaranaysaa, dadka oo dee aqoon iyo, magaranaysaa, runtii dhaqanka laftirkiisa lagu dhisayo.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: heesta tidhaahda nin lagu seexdo ha seexan abwaankii ayaa sameeyey?
Nin lagu seexdo ha seexan, hortuu heestaa waan maqlay, iguma cusba, laakiinse wallaahi imika way iga maqan tahay.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: qoomiyadda Kurdidu imise wadan ayay degaan?
Kurdidu waxay degaan baan filayaa ilaa waxay degaan 15 dal.
15 dal. Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal Axmedow, shukran baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu dhaway. Magacayga waa Khaalid Cabdi Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu dhaway.
Khaalidow, barnaamijka ayaan mar labaad aniguna kugu soo dhaweynayaa, walaalkayow. Su'aalaha ayaynu gedogeli doonaa. Gobolka Sool imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Wallaahi Sool ma garanayo.
Sool ma garanayso?
Su'aasha dib.
Waay, waan kuu bedelaya. Inantu inta ayna gashaanti gaadhin, gashaantida soo ma fahmaysa? Gashaanti intayna gaadhin, waxaad inoo sheegaysaa saddex meelood oo Soomaalidu ay degto oo magacyo looga kala yaqaano.
Su'aasha ma garanayo. Dhigsida.
Tuulada amba tuulada Xayndaale gobolkee ayay ka tirsantahay gobolada Somaliland?
Wallahi ma garanayo.
Xayndaale ma garanaysa?
Ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran.
Magacaygu waa Farxaan Jaamac Faarax. Waa walaal, waa sidaa.
Farxaano, waxaad inoo sheegi doontaa, walow ayna ku jirin maxay eday su'aalaha, waxaad sheegi doontaa Farxaanow suuradda ayna salaadu ansax ahayn haddii aan suuraddaa la akhriyin oo weliba loogu horreysiiyo.
Alxamdu.
Mafataxada?
Faatixada, alxamdu.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Haye walaal.
Hala soo gala, hala soo gala. Xagee u kala dareereen? Waryaa Ilaahiy ummad. Qaar baa hadhe, qaar baa hadhe. Way joogaan, way joogaan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sakariya Axmed Muuse, waxaan ku dhowahay Saab TV.
Way, aniguna mar labaad ayaan ku soo dhaweynayaa. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nuurudiinow, inantu Sakariye, waaya, cafwan, Sakariye, su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inantu intayna gashaanti gaadhin, taa wax ka fudud miyaad garanaysaan ku weydiiyo? Inta ayna gashaanti gaadhin maxaa la yidhahdaa Soomaalida?
Soomaalida intaan inantu gashaanti gaadhin yaryari miyaa? Intaan gashaanti gaadhin yaryihiin waxaa la yidhahaa foodli miyaa yadana?
Hay, saddex baad inoo sheegaysaa, saddex.
Ma saddex dhan?
Haa.
Anu malaa foodley baa maqmalay taas.
Foodley.
Foodley iyo foodleydaas ma garanaya wallahi.
Foodley bas. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya Sakrow, shukran baan ku leeyahay. Tuulada Xayndaale gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Xayndaale? Nin Xayndaalaha ma garanayo.
Waayahay, waxaad inoo sheegi doontaa saddex dhul oo ay Soomaalidu degto oo looga yaqaano inanta intaynan gashaanti noqonin la yidhaahdo oo looga yeedho.
Saddex
waxyaabood, saddex dee ay Soomaalidu ugu yeedho intayna inantu gashaanti gaadhin.
Saddex inantu inta aanay gashaanti gaarin ay loogu yeedho, Soomaalidu ugu yeedho, oo saddex magaca.
Haa.
Saddexdaas waxaa la yidhaahdaa, haddii aan isku dayo, intaanay gashaanti gaadhin wey sooma?
Haa.
Dee waxaan loogu yeedhaa horta mid waa inan, dee way yar tahay, waa inan yar.
Waa inan yar. Waay.
Midna waxa weeye anu taasuun baa garan karaa.
Taas mad inaad garan kartaa. Waay. Gobolka Soolla imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay shan degmo.
Shan degmo. Su'aalahan aan ku weydiiyo sidee ayaad adigu walaal u aragtaa?
Wallaahi waa feeri, waa aad bay wanaagsan yahay, ma xuma.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaal.
Hay, sidoo kale.
Gobolka Sool imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Sool imise degmo ka? Horta marka hore Ilaahay baan mahad iskale, marka labaad waxaan mahad celinayaa adigii Saab TV. Su-aasha haddaan isku dayo, gobolka Sool imise degmo ayuu ka mid yahay? Wuxuu ka mid yahay Ka kooban yahay 8 degmo.
Ka kooban yahay. 8 degmo. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdilaahi Maxamedow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Giriigu imise jeer ayuu qaaday koobka Yurub?
Wuxuu qaaday koobka Yurub, wuxuu qaaday laba jeer buu qaaday.
Laba jeer.
Laba jeer ah.
Deegaanka Xayndaale gobolkee ayuu walaal ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Sool buu ka tirsan yahay.
Waayahay, inantu intayna gashaanti gaadhin, dhegayso, inantu intayna gashaanti gaadhin waxaad inoo sheegi doontaa laba ka mida oo dhulka ay Soomaalidu degto looga yaqaano.
Igu soo celi bal.
Inantu intayna gashaanti gaadhin, horta inanta gashaanti miyaad garanaysaa? Magaca gashaanti miyaad garanaysaa?
Waa gabadhan laba weli la guursan soo maa?
Haa, marka inanta yar ka tagto welina aanan la guursan waxaa la yidhaahdaa gashaanti.
Markaa gashaanti intayna gaadhin ee inantu ay yartay guriga joogto, maxay Soomaalidu u taqaanaa? Laba degmo oo Soomaalidu, laba meelood oo Soomaalidu degto inooga sheeg.
Horta Ceerigaab waxay u taqaanaa guri kabood ba u taqaanaa.
Guri kabood.
Haa. Gobolka Burcona haddaan dhallinyarada nahay, ma garanaysaa, iska carartaa u naqaanaa.
Iska carar.
Haa, labadaasaan naqaanaa.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay mar labaad, mahadsanid walaa.
Walaal, aad baan u dhowahay walaashay iyo TV-ga Saab TV-ba. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Wallaahi de waa su'aalo runtii horta aad ula dhacay dhaqankii iyo diintii, iyo su'aalo runtii aad u muhiim ah. Dee wayna wanaagsan tahay qofku inuu istijaabiyo, bal inuu xogta hayo, intuu bal taariikhda ka hayo, intuu bal diinta ka garanayo, bal intuu xog dee magaranaysaa general u hayo. Waa qof istijaabinaya. Marka waxaan lahaa insha Allah sii wada, weliba laba arrimoodna xoogga saara, waa diinta iyo dhaqanka, labadaana xoog inta badan saara, waayo ummad kasta waxaa leedahay dhaqan iyo diin oo markaa reference iyo tixraac u ah. Marka labadana insha Allah badiya, si markaasi bulshadu ay bal isku tijaabiso bal dhaqanka waxay ka hayso iyo bal diinta intay magaranaysaa ka hayso iyo siiradii Nabiga sal alaihi wasalam. Marka aad baan markaasi idinku mahad celinayaa TV-ga Saab TV.
Aad baan anaguna kaaga qaadnay, mar labaad baan anaguna kuu mahad celinaynaa, shukran baanu ku leenahay walaalkayo. Su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay: deegaanka Xayndaale amba tuulada Xayndaale gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Xayndaale? Xayndaale wallaahi tulama gobolada bariga ah, Sool bay ka tirsantahay malaya.
Gobolka Soolla waxaad inoo sheegi doontaa insha Allahu tacaala inta degmo ee uu ka kooban yahay isagu.
Gobolka Sool inta degmo ka kooban yahay shan degmo.
Shan degmo. Waan ku sii wadaa sooma. Heesta tidhaahda "Nin lagu seexdow ha seexan", oo micnaheedu yahay ciidanka ayaad ilaaliya dadka, dadkuna shacabkuna wuu seexdaa, ee iyaga lagu baraarujinayo, abwaankii sameeyey ayaad inoo sheegi doonta.
Wallaahi heesta horta waan maqlaa uun iyadoo dadku qaadayaan ama meelaha laga sheegay, laakiin abwaankii keliya weli ma garanay. Insha Allah waan soo baari doonaa.
Insha Allah waan ku sii wadaa, soo maaha walaalkayo? Waa yahay, insha Allahu tacaala. Taa micnaheedu inaad garan weydo micnaheedu ma aha inaad guuldaraysatay, waa inaad guulaysatay bay micnaheedu tahay, waayo wixii waad baadhaysaa dadkaan fahansanayn. Su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala ku sii wadi doonaa. Su'aal baan doonayaa inaan dadka maanta u dhex raaciyo. Su'aasha waxa ay tahay: dhaqankan inay dhafoorada la xiirta ah xaguu inagaga yimid ay inamadu xiirtaan?
Walaa waa su'aal runtii aad u wanaagsan, maasha Allah. Waa su'aalta ay weydiisay ugu fiicneed baan malinaya. Horta wallaahi meelo kala duwan baa la sheegaa, oo dad waxay dhahdaan meelo kuwa markaasi adhiga ama lo'da raaci jiray oo dad hore ah, oo markaa timaha intay la bixi jireen intaa hoose ayay markaa bahashii dadka timaha geli jirtay ayaa ka gala baa la dhahdaa. Haa, kadibna intaasay banneeyeen baa la yidhi. Marka aduu waxyaala aragti kala duwan jireen, laakiin anigu tan ku cabiraya waxa weeye waxay nagaga timid dhulkan gaalada, oo markaa dhulkan gaalada ayaa dhalinyartii dee TV-gii iyo social media waxyaalihii bay ka aragtay. Markaa dee dhaqan inagu anu laba midba u xeeri maayo arrintaa, waayo awogeyna dee umu lahaynba dhaqan, aabbahayna dee dhaqanba uma laha, waxaa lahayn saasoo loo xiirto. Marka dhulkan gaalada ayay nagaga timi, oo dhalinyarta waxay ahayd in iyaga lagu daydo maadaama muslim ay nahay.
Su'aasha ugu horreyseen ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay: deegaanka Xayndaale gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka Daadmadheedh buu ka tirsan yahay.
Daadmadheedh. Waa hagaag daawadayaal, waa ninkii ugu horreeyey ee su'aalaha sheegay su'aal ka mid ah. Gobolka deegaanka Xayndaale daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay gobolka Daadmadheedh. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waan u sii wadi doonaa insha Allahu tacaala su'aalaha. Su-aasha ku xigteen ku weydiinaya waxa ay tahay: gobolka Soolla imise degmuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 7 degmo.
7 degmo. Heesta tidhaahda "Nin lagu seexdo ha seexan" abwaankii ayaa sameeyey abwaanada Soomaalida?
Waxaa sameeyey abwaankii weynaa la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Maxamed Cali Kaari.
Kaariye.
Waay, inantu intayna gashaanti gaadhin waxaad inoo sheegaysaa kuwii hore waxaan lahaa saddexe, bal hal xabo oo ka mida inoo sheeg.
Ku celi, waa laga celi.
Inantu intayna gashaanti gaadhin maxaa looga yidhaahdaa Soomaalidu meelahay degaan?
Waxaa looga yaqaanaa dhoori.
Iyo Inagu dhoorey baynu naga naqaanaa. Adaan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Mid waxay ku odhanaysaa inantu intayna gashaanti gaadhin waxaad inoo sheegi doontaa laba ka mida oo Soomaalidu meelaha ay degaan ama deegaanada ay degaan looga yaqaano.
Inantu meel inantu hee maxaad
Dhegayso, si fiican ii dhegayso. Inantu intayna gashaanti gaadhin waxaad inoo sheegi doontaa, hadda gashaantida horta ma garanaysa? Gashaantidu waa ta noocee? Waay, hagaag. Inantu intayna gashaanti gaadhin deegaamada waxaad inooga sheegi doontaa looga yaqaano laba magac ay u yaqaanaan.
Laba magac u yaqaanaa waxa weeye deegaanadaa sheegaa.
Maya, inanta magaceeda. Inantu intayna gashaanti gaadhin, inantu intaynan weynaanin, waxaad si fiican ii dhegayso, intayna gashaanti noqonin magac baa loo yaqaanaa. Maxay ahayday? Waa inan yar, sida tusaale ahaan oo kale waa inan yar. Bal adigu waxaad sheegi doontaa saddex meelood amba laba meelood oo inanta loo yaqaano magaceeg. Waayahay, waan kaa bedelay. Ciyaaraha saas ku tidid. Dalka Giriigu imise jeer buu qaaday koobka Yurub?
Ilaa wuxuu qaaday ilaa aduu 4 jeer amba 6 jeer.
4 jeer amba 6 jeer. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ku soo dhawo walaalka iyo weji furanba.
Walaal, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya adigana.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya walaalkay, mar labaad baan ku leeyahay shukran. Markaad su'aalaha daawanaysid, adiga shakhsi ahaan siday kula muuqdaan?
Wallaahi su'aalaha runtii aniga shakhsi ahaan runtii aad ayay waxyaabo badan aan ka faa'iidaayo. Dee su'aalo qaar aanan garanayn oo dadka aan daawanayo adigu weydiinaysa ay ka jawaabaan ayaan gartaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma is leedahay walaalkayow, maadaama aad tahay taageerayaashayadii, waxa laga bedelay su'aalaha?
Maya.
Mahadsanid baan ku leeyahay, Allaha ku sharfa ayaan ku leeyahay walaalkayow. Mar labaad ayaan kuu mahad celinaya iyo mar saddexaad. Waayahay, su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha ku horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: nin lagu seexdo ha seexan heesta tidhaahda abwaankii ayaa sameeyey?
Hadraawi.
Gobolka Sool imise degmuu ka kooban yahay?
Gobolka Sool ma garanay.
Inantu intayna gashaanti gaadhin maxay laba meelood oo Soomaalidu meesha ay degto oo ka mid ah oo magacyo sida inan yaroo kale, bal aduu inoo sheeg.
Inan yaroo kale markaa alyacnis.
Waxa aan u jeedaa, si fiican ii dhegeyso, inantu intayna gashaanti gaadhin maxaa la yidhaahdaa?
Dhoori. Iyo inan yar, labadaasumaan.
Waayahay. Daawadayaal, heesta tidhaahda nin lagu seexdo ha seexan waxaa sameeyey abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa daawadayaal sameeyey. Dalka Giriigana waxa uu ku guulaystay koobka qaaradda Yurub, hal jeer ayuu ku guulaystay. Qoomiyadda daawadayaal Kurdida loo yaqaanana waxa ay degaan afar dal ayay degaan daawadayaal. Inantu daawadayaal intayna gashaanti gaadhinna waxaa loo yaqaanaa dhoocil baa loo yaqaanaa, dhowreyna waa loo yaqaanaa, foodleyna waa loo yaqaanaa daawadayaal dhulalka ay Soomaalidu degto. Gobolka Soola daawadayaal waxa uu ka kooban yahay afar degmo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.